Calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh suukan keenay galabta xafladdan farxaddeed ee dhagaxdhigga garoonka degmada Maxamed Mooge. Awalan, waxaan u mahadnaqayaa wafdida wasiirada, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka duulistii hawada, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, odayaasha, marti sharafta, culimmada, guddoomiyaha degmada, dhallinyarada xaafadda, dhammaan bulshaweynta Maxamed Mooge halkan xafladda sida bilicsan u soo buuxdhaafiyey. Annagoo ka shirkad ahaan, annagoo ku hadlaya afka shirkadda Sarmad Construction, oo annagoo ku guulaysanay mashruucan garoonkan casriyeynta degmada Maxamed Mooge, waxaanu insha Allahu ballan qaadaynaa inaannu sida ugu dhaqsaha badan, ugu quruxda badan garoonkaa u dhisi doona biidni Illaahi baari, annagoo qaybkaa qurxinta iyo horumarinta caasimadda Hargeysa ka shirkad ahaan, annagoo ka shaqayna qurxinta caasimadda, gaar ahaan guryaha. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu garoonka ka dhigno garoommada ugu casrisan garoommada Hargeysa, dhallinyarada iyo xaafadduna biidni Illaahi baari ay ku farxi doonaan, si taya adagana loo dhisi doono. Sidoo kale garoonkani waxyaabuhu leeyahay waxaa ka mid ah in sameecadihii salaadda ee masaajidka la raacin doono biidni Illaahi baari, oo xilliga ciidda iyo salaadaha lagu tukanayo aan sameecada iyo sistamkii sameecadaha aan loo ururin doonin oo dowladdu ku dartay. Marka alxamdulilah, waxaa Ilahay ugu mahadnaqaynaa dowladda waxqabadka 100kii cisho ee koowaad ka bilowday degmada Maxamed Mooge, oo hawshaa waxtarkaa iyo garoonkaa dhagaxdhigiisa ka bilowday. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahadnaqaynaa, wasiirada hawshan ka shaqeynaya ugu mahadnaqaynaa, dhallinyarada xaafadda ee soo dhoweeyey garoonka markii la yidhi waa la dhisaya, cudud isla garab taagay, aad u soo dhoweeyegana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.